Daawashada aflaanta ma aha wax cusub oo waxa ay soo socotay wax badan, laakiin marba meel ayay soo maraysay. Marka aan ka hadlayno daawashada aflaanta, markii hore waxa ay ahayd mid aad u adag, sababtuna waxa weeye meelaha lagu daawado oo ahayd meelo aad u xadidan oo waxa inta badan daawan jiray dhallinyarada iyo dadka meellaxaadka ah, iyada oo lacag lagu geli jiray ama lagu daawan jiray. Waxaana jirtay shaleemooyin lagu daawado filimaanta Hindiga iyo kuwa kale. Dumarka iyo carruurta waxa ay ahaayeen kuwa inta badan aan filimaanta daawan, inkastoo dhallinyaradu ay aad u xiisayn jireen. Waalidiintuna waxa ay ahaayeen kuwo carruurtooda ka waaniin jiray daawashada aflaanta Hindiga. Hadda wixii hore waa ay isbedeleen oo waxaa wada daawada waalidiinta iyo ubadkooda intooda badan, halkii markii hore la iska reebi jiray. Saamaynta ka dhalatay daawashada aflaanta ayaa caqabad ku noqotay waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed, oo waxaaba dhaca mararka qaar in gabdhaha waxbarta qaarkood ay gudaha xiisadda ku daawadaan aflaantii ay ku taxanaayeen qaybtii xalay hurdadu ku dhaaftay, iyaga oo adeegsanaya teleefoonnada casriga ah. Waana tan keentay cabashada waalidiin badan, kuwaa oo qaati ka taagan sidii ay ugu joojin lahaayeen ubadkooda daawashada aflaanta, haba ugu badnaadaanee dumarka xaafadaha jooga iyo gabdhaha da'da yar ee waxbarta. Sannadahan dambe waxa ay dhallinyaradu aad u daawadaan aflaanta kala duwan. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano ayaa waxa aan wax ka weydiinay qaar ka mida gabdhaha wax barta, laakiin dhanka kale daacad u ah daawashada filimaanta ay danaynayaan.
Magacaygu waa Mushtaaq Maxamed Axmed.
Ka waran musalsalada, adiga sidee isku tihiin?
Waa isku fiicanahna, waa daawadaa. Wallaahi ani musalsalka Roohi, Muraad Xayaat, all inta musalsal socota waa la socdaa oo waa daawadaa.
Inta musalsal socoto oo mid waqti soo gala, sidee kula socotaa?
Hee, waa isku xixigaan, soo maaha? Taa iskuulaa dhigtaa, barafadna waa dhigtaa, macadna waa dhigtaa. Koley waa habeenkii lasoo galaa, wax yar waa fiirsadaa, intuu socdo waan daawadaa, intuuna soconin koley waa waxbarashadeedii ku mashquulaa iyo hoolaha guriga.
Soomahan time table aan leeyahay, kadibna waqtigayga waan kala qaybsadaa, waqtina TV-ga, waqtina waxaygaan bartaa, waan isku kaydsadaa intaba. Kuwa Turkiga, laakiin Hindida wax yariis le ka fiirsadaa, 40 daqiiqo. Waqtigii lumaayo maaha, waayo waqtigayga waa qoondeysan soo maahan, kadibna waaba ku talagalaabo.
Ikraan Axmed Maxamuud waxa ay qabtaa fikirka ka duwan, waana mid ka mid a gabdhaha wax barta balse aan danaynin daawashada musalsalka ay dumarku daawadaan.
Magacayga waa Ikraan Axmed Maxamuud. Ani musalsal ma daawado, macnaha dooqayga maaha inaad daawado, sababtoo waxaa ku jiraa waxbarasho, mana isku keeni karo inaa musalsal daawado inaa waxbarto. Marka saas awgeed ay ugu kaliftay inaan musalsal daawaneen. Farqi badanaa noo dhexeeyo, waayo gabadha markay waxbarasho ee jirto guriga imaanaya, kabacdi musalsalkeeda meesha kasii wadanaya, balse ani waxbarashada markaa ka yimaado shaqaan leeyahay, shaqada ii ahay musalsalka bedelkiis.
Dhinaca kale, Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culmowdiinka Soomaaliyeed ayaan weydiiyey dhibaatada ay leedahay daawashada aflaanta, kuwaa oo dumarka inta badan ay sheegaan in wakhtigu ay isku dhaafiyaan.
Markii laga hadlayo waxyaabaha su'ul akhlaaqa keenaya ama dhaqamada xun, sidaan wada ogsoonahay waxaa ka mid a aflaamta, noocay doonaanba ha ahaadaane, walow ay sii kala akhlaaq xun yihiin. Bilkuliyan markaan isku soo duubno, wax walbo qofka waqtigiisa iyo cibaadadiisa ku ciyaarayo waa shay aan bannaanayn, shareecada Islaamkuna aysan ogolayn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Huma latus'alunna yowmaidin can innaciim." Iyadoo insaankao dhan lala hadlayo, qofka maalinta qiyaamo waxaa la weydiinayaa nicmadii Ilaahay uu nicmeeyey. Nicmada iyo barwaaqadana waxaa ka mid a waqtiga.
Sidoo kale waxaa jira dhibaato ka dhacda qoyska dhexdiisa, taas oo uu sabab u yahay daawashada aflaanta ay dumarku ay daawadaan. Mar kale Sheekh Salaad Cantoob Xasan.
Waxaa laga yaabaa inay saygeeda ama zawjkeedii ku qabsataba in guriga uu dhallo usoo dhigo, haddii uusan dhallo usoo dhigin dirsaankii ama dariskii ay kasoo daawanayso musalsal, meeshaana uu ka yimaado marka in ay isku dhacaan labadii lamaano oo qoyskii dhisnaa meesha uu ku burburo. Fidnooyinka ugu waaweyn ay musalsalaadka abuuraan bay ka mid tahay.
Intii aan ku guda jiray warbixintan ayaa la ii sheegay in qoysas badan ay musalsal dartiisa ay isku seegeen, halka kuwo kalena ay qarka u koreen in ay burburaan. Arrinkan ayaa u baahan in laga digtoonaado, haddii kale uu reerka dumi doono.